Waxaa maanta magaalada Boorama lagaga da'furay meherad cusub oona nuuceedoo kale horay aan looga furin magaalada Boorama. Meheradaasi oo lagu magacaabo Baabu Rayaan, si ood ka heli karto cuntooyinka nuucyeeda kala duwan. Meheradda oo shaqayn doonta saddexda gelinba, aroortii iyo habeenkii iyo duhurkiiba. Haddaba waxaa intaasi ku dheer, waxaad meheradda ka heli kartaa cuntooyinka fudud, waxaana goobtaasi kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey una jajaban inay dadka u adeegaan. Waxaana goobtaasi ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey mulkiilaha meheradda, waxa uuna mulkiiluhu bulshada ugu baaqay inuu kusoo dhoweynayo gacmo furan. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo uu ka mid ahaa siyaasi Ismaaciil Dabshid iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha meheradda, iyagoo gebi ahaan bulshada ugu baaqay inay kusoo dhoweynayaan gacmo furan. Haddaba aan kugu tilmaamay, waxa ay meheradda ku taallaa Kafeteriya Dabshid iyo waxaa u dhaxaysa Alkhayr. Bulshay, ballanteen waa meheradda Baabu Rayaan.
Tahay waxaan kaloon mahadnaqanaa dadkii ka soo qaybgalayaashii, dadkii nidaamiyey furitaanka xafladda oo aan loo kala hadhin, culummo, mataqaanaa, cuqaal, waxgarad, haween. Aad baan nii salaamanaa. Allah subxaana wa tacaala haynaga jasaayi siiyo. Meeshaana Ilaah ka dhigo meel lagu reeyo oo barakaysan oo insha Allahu tacaala magaalada Boorama deeqda.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إلهي baa mahadle. Saaxiibkay Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Xuseen Miigane waa oo hadda garabkayga jooga, iyo Mahdi Dabshid ayaa meheraddan furay ganacsiga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqoto mid barakowda. Meheraddani waa goobtii ay ku taallay carwadii caanka ahayd ee Dabshid Fashion Style. Barteedii baa laga furay hoteelkan loogu magacdaray Baaburayaan. Waa mid ka mid ah albaabada jannada. Ilaahayna geliyey jannada dhammaanteenba, innagii waalidiinteennaba. Walaalahay, waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u barakeeyo goobtan. Waxa ku sugan oo jooga dad Carab ah, Yamaniyiin ah. Waxaa laga heli doonaa cuntadii Yamanta lagu cunaya, laga heli doonaa halkan haddii Allah u dalaydmo. Waxaan u mahad celinayaa mar koowaad Ilaahay, marka xigana bulshadii qiimaha lahayd ee timiday ee cid walba lahayd. Waa haldoorkii magaalada oo dhan ayaa maanta bartan iskugu yimiday. Waan u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Annaga waxaynoo tahay inaad timaadaan sharaf. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Baaburayaan oo ay nigu diyaartahay cunto ay nooc, macmacaan ay nooc. Rag qaaliyaa meesha jooga. Waxaan isgaaroo salaamay Caliyare. Cali, waxaan leeyahay adiguna hawshaada hawl fiican baad qabatay. Dhammaantii waxaan leeyahay soo dhowaada. Bulshadana waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa haddii Ilaha goobta waxay noqon doontaa goob ay ku kulmi doonto bulshada oo dhani haddii Allaha waddanayna gaarsiina. Waxaan leeyahay shaqaale heegan oo firfircoon oo dadka soo dhoweynaya ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan rag Caraboo sidii aan ogeyn boqorradii Carabta raggii cuntada u soo kariyey, umaradii Sacuudiga raggii cuntada u soo kariyey oo dhadhankeygina garanaya ayaa barta ku sugan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Saddexda waqtiba waad ku soo dhawaanaysaan haddii Ilaahay dhaa. Waxaad ka heli doontaan cuntooyin aad u macaan taan maanta cunoo kalaa. Jasaakum Allahu khayr.
Hoteelkan aan maanta xadhigga ka jarnay magaciisa waxaa la yidhahdaa Baaburayaan. Waxaa halkan kuugu sugan shaqaale hufan oo aad u tababaran. Waxaa ka mid a shaqaale Yamaniyiina oo cunto ayi nuuc kuu samaynaya ayaa halkan kuugu diyaara. Shaqaale hufan, cunto ayi nuuc baad ka helaysaa, hadday tahay bunkii shiidnaa, hadday tahay sharaabkii, hadday tahay cuntooyinka kala duwan, hadday tahay dhammaantii waad ka helaysaan hoteel. Waxaannu haynaa dhandhanka cuntada saad maanta aad u aragteen, kuwa kala mida iyo kuwa ka sii fiican baanu haynaa. Bulshaweynta Boorama iyo nawaaxigeega waxaannu ku soo dhowaynaynaa welcome to Baaburayaan. Ku soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan, shaqaalo firfircoon bay nii jooga.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Midiya, magaalada Boorama.